Kartida casiisiyayo ina cidin ciidda u baahan.
Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ah musharax mar kale u sharaxan golaha deegaanka ee Berbera iyo musharaxa ku sidkan Aadan Cismaan Xarbi oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay socdaal ku tegeen deegaano ka baxsan deegaanka Berbera, sida degmada Geedlokor, Laalays iyo degmada Sheekh. Taageerayaal aad u tiro badan ayaa kusoo dhoweeyey deegaamadaasi ay tegeen. Labadani musharax oo la hadlay taageerayaasha ayaa waxay uga mahadnaqeen sida ay iskugu soo baxeen, waxaanay ka codsadeen inay siiyaan codkooda maalinta doorashada.
Sheekh iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiyaba aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa, waxaan isugu soo baxnay inaynu wax kala faa'iidaysanno. Maanta dabaaldegeennu waa inaynu wax kala kororsanno. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob idiin sheego. Qodobka koowaad waxa weeyaan, xisbiga Kulmiye waa xisbigii guusha. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga guusha weeye. Degmada Shiikhna waa degmada guusha, waa degmada saddexda xildhibaan la soo baxdaa. Degmada Sheekh waxay la soo baxdaa saddex xildhibaan: xildhibaan baarlamaan, xildhibaan golo degaanoo Sheekh iyo xildhibaan golo degaanoo degmada Berbera. Intaa markaan ka tago, waxaan doonayaa inaan idiin raaciyo labada qodob ee hadhay. Qodobka koowaad waxa weeye, maanta waa la soo dhaafay wixii aanu ka soo shaqaynay 8 sannadood. Hadday fiicnaayeenna bulshadaa ka markhaatiya, hadday xumeenna bulshadaa ka markhaatiya. Laakiin maanta waxaan idiin sheegaynaa, dadka wax dooranayaa indhahooday qabaano, way garanayaan cidday dooranayaan. Qof walba musharaxana cid baa dooranaysa. Annaga qof kastoo tartamayaa sharafuu naga mudan yahay, ka nacayaana sharafuu naga mudan yahay, ka nala tartamaana sharafuu naga mudan yahay. Waxaannu doonaynaa inaan idiin sheegno, meesha waa madan, inta hoos joogtaana waa marag wey. Markaa markhaatigaaga sacab ha ku luminin. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, wardadow, waxaad doonaysaan 5 sannadood oo soo socda mustaqbalkaaga ciddaad u dhiiban lahayd baad maanta gacantaada ku haysaa. Waxa weeyaan, meeshan cod baa lagu kala baxayaa, laysbaryi maayo. Qof qof baryayaa ma jiro. Ninka caytamaya waa yeelkii. Far baa lagu aarsanayaa. Ayaa far ma ku aarsannaa? Far ma ku goosannaa? Ninkiina caylaya yeelkii. Waa bilaahi tawfiiq.
Doonayaa halgankii aan ummadda u soo galay iyo maanta oo aan mar labaad halgankii qalinka ahaa ku gelaya, insha Allah, anigoo ilaalinta sharciga doonaya inaan wax weyn ka qabto, inaan wax badan sharciga ka qabto, insha Allah, bismillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay dadweynaha reer Shiikh ee xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye codkiisu meel buu isugu imanayaa. Waxa lagu kala horraynaya waa sanduuqa qofka, laakiin codka guud ee Kulmiye wuxuu ku la tartamayaa labada xisbi ee kale ee Waddani iyo UCID. Codka Kulmiye in lagu dadaalo ayaannu dadka faraynaa, in codka Kulmiye lagu dadaalo oo degmadu ay ka cod ku laba laabanto ama ku saddex laabanto Kulmiye labada xisbiye kale, insha Allah, bismillah.
Xisbiga Kulmiye guul! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay guulaysta. Nin gabayaabaa hore wuxuu yidhi: badar iyo sarreen shiidan iyo suba ku iidaaman, wax la cuno sabiibbaa leh, nin samaystay baa faan leh. Nin samaystay ayaa faan leh. Waxaad haysataa saasa, waxaad haysato ayaa sidaasa.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan idiin hambalyaynayaa oo aan idinku mahad celinayaa oo dhammaantayo idinku faraxsannahay, si aad noogu faraxsan tihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ku faraxdaana naga keeno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, farxad iyo reerreyn baa nagu soo saarteenoo saacaddanaan dibadda joognaa annagu, saacaddan ayaannu bannaanka joognaa, muran kuma jirno. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu xilka aad noo dhiibaysaa nagu asturo. 5 sannadood baad noo dhiibteen xilkiiye.
Shantaa sano soo socda Ilaahay kuwa lagu farxa Ilaahay naga yeelo, kuwa dadkooda iyo dalkooda iyo degaankooda waxa qabta Ilaahay naga yeelo. Waxaan doonayaa uun inaan laba saddex qodob kaladii raaciyo. Qodobka koowaad waxa weeye, horta taageeradeenna waa ogtihiinoo, hadday Burco tahay iyo hadday Hargeysa tahay, hadday Berbera warkeedaba dee galabtuunbaa arki doontaan. Galabtaa la dabaaldegayaa Berbere gudaheeda. Waxaa odhanaysaa inta kale ma iska nasataba. Berbere waxay leedahay inta kalea iska nasta. Marka waxaa weeyaan dardaarankeena koowaad waxa weeye waa nabadgelyada ina ilaalino, nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada ina ilaalino. Marka caadifad baa jirta, qofku wuu kacsan yahay, qofkii kumaaga dul qaado, madaxa ka dhugo, iska dhaaf. Sheekh dee maanta waxay muujisay wacdaro. Sheekh maanta ii kaada un socdaaye. Sheekh waxay muujisay wacdaro. Waxa soo socdaa yaable baa layidhi, waxa soo socdaa ayaa yaable baa layidhi. Dubur baa cirka maraysa oo galoole baa cirka maraysa oo suuqsadaa hoggaaminaya. Markaa dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaynoo ballanaa maalinta Ilaahay ina gaadhsiiyo, insha Allah, 31-ka Mey inaynu codkana ku hubsanno oo weliba ilaashanno inaanu codka kaa khasaaro, insha Allah.
Maanta waxaynu muujinay awooddeenii, taageeradii saddexda xildhibaan baa si fiican u muujiseen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waannu idiin hambalyaynaynaa. Waxaynu inoo ballana cod kale in sidaasoo kale loo muujiyo.
Waa Xamse Jaamacyare, telefishinka caalamiga Badda Cas 24, magaalada Berbera.